Soo galay xalay muddo 3 habeenna waxaan ku maqlaa miyiga iyo tuulooyinka ay abaartu aadka u saamaysay. Runtii dhul aad u ballaadhan baanu marray. Dadka xaaladooda aanu soo aragnay haddaanu nahno maanta aan ka sheekaynana, waxaan u malaya idinkoo ooyi aad ka bixi lahaydeen halka. Xaqiiq weeye, idinkoo ooyo ilmaynaya ayaad ka bixi lahaydeen, waxba maydaan cunteen. Dadka aanu soo aragnay iyo xoolaha aanu soo aragnay iyo ciidda aanu soo aragnay iyo baahida aanu soo aragnay iyo umulaha iyo awlaadda aanu soo aragnay xaalkooda meeshuu marayay, runtii ma sawiri karayo. Qalbigayguna aad buu waxa weeye arrintaa iyadaa waxa weye uga gariiraya. Laysa alkhabaru kalmucaayana, waxa la sheegaa waxa la arkaa waa ka qiimo badan yihiin, waa la ka duwan yihiin. Annagu ra'yul cayn baanu soo aragnay, indhaha ayaanu soo saaray. Intii abaaruhu ay ka dhaceen gobolka kanna, aan isleeyahay dadka gobolka degan aad bay uga gaabiyeen, marka laga reebo mucaawano yar oo waxa weeye galbeed iyo xaggaa ka timaada maamulkaasi uu keeno, oo dadkuna ay iskuba eedeeyaan oo waxa weeye inkaar badan ay ka taagan tahay, oo waxa weeyaan ayba wanaagsan tahay mararka qaarkood in ummadda dhexdooda wax loo kala qaado, maadaama ay in badan laga yaabo inay keento in la istuhumo iyo in aad la isu eedeeyo. Run baan idiin sheegaya walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay: waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Maanta dadkii inaynu noolaynaynu u baahannahay. Hay'adda DDG maanta waxaan leeyahay, haddii shalay waddo laga sheekaynayey, haddii buundooyin la dhisayey, haddii dhaqaale kobcin laga hadlayey, maanta naf u baahan koob biyo ah, umul u baahan in lagu qabto sufur caana ah, is ilmo yar oo aan waxba aan wax bariiska loogu kariyo aan haysan ayaannu soo aragnay. Dadka meeshaa joogaa Ilaahay mooye cid kale sugi maayaan. Waa gaajaysan yihiin oo waa radan yihiin oo waa harraadan yihiin oo cidlaa lagaga dhaqaaqay. Xooluhu waa xanuunsanayaan waana bakhtiyayaan. Neef iiba male, waxa weeye suuq ma haystaan, cid wax amaahanaysaa ma jirto. Sababtaa ilaa iyo bishii sanadkii oo bishii 12aad ee 2015ka dadkaasi abaartaasay ku jireen. Bakhaaradii way iswada ballaqeen, qof kastoo wax bixinayey waa masallafay. Dadkaa Ilaahay mooyaane cid kaloo ay sugayaan ma jirto. Waxaan markaa waxa weeyaan leeyahay walaalayaal, ummadda noocaasa meelaha qaar markaannu ka degnay laamida Adhi Caddeeye ilaa aanu tagnay Xabaalo Camaara oo kilomitirkaan intaa maray 245 kilomitir uu ahaa, dheg caleena iyo meel roob ku daay midna maanan arag. Xabaalo Camaara markaannu tagnay ayaannu waxa weeye aragnay xoogaa iyo juurka waxa weye Hareeri Maanso oo ah waxa weye dhulka u dhexeeya Awrboogays iyo meesha Xabaalo Camaara. Ummaddaasi waa hayaan, dadka qaar lugahooda ayay ciirsanayaan. Waxaannu shalayta u tagnay nin oday ah oo adhi cidla marinayey, safar dheerna ahaa. Ninkaasi nin quusa baanu u tagnay, naftiisa waxaa ka muuqanaya aad yaabaysid. Annagoo socota ah oo lugayn socona gaariga wadanaanu la kulannay. Wuxuu yidhi: halkaa waxaa yaalla maaragta, halka adhigaygii baa yaal wakaa, neefkaasi waa nool yahay, labadaa kale waa nool yihiin. Gaaraad wadataan haddii aad awoodi kartaan tuulooyinka iyo meelaha kusii tuura, kollayba waa neefe, waa intaasoo Ilaahay nooleeya. Waanu soo qaadnay, daqiiqado kadibna waxa weeyaan halkii bay ku bakbaktiyeen. Waxaan u naxaynay naftiisa, waxaanu dhammaaday beeyowgii iyo buskudyadii iyo wixii aanu sii qaadanay. Waxyaabo runtii walaalayaal qalbigu uu qofka ka ayaanu soo aragnay. Waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda wuu isku eegaya. Waxa dhammaanaya waa dadkeennii. Waxa weeyaan wax magaaladeennu joognaa, nin walba caagad maawsaxa ah buu cabbayaa, raashinkana saddexda waqti waa la daadiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba uma waayin. Rabbi jalla jalaaluhu way nagu eegayaa. Diyaar mau tihiin oo Ilaahay ma kaga baqaysaan? Halkanay ahayd waxa weeyaan iyo injineerka iyo waa kan waxa weeyaan Cabdikariin Olol. Waxaanu wareegaynay meel halkaas oo la yidhaahdo waxa weeyaan magaceedu muxuu ahaa, meeshii aynu tagnay maalintii dhoweyd. Waxaan ugu tagnay dad Ilaahay xaalkooda ogyahay subxaana wa tacaala. Timir iyo biyo aanu, timir iyo baco iyo yaroo biyo aanu ayaanu u geynay. Yacni dadku qalbiga qofka muslimka ah waa inuu u gariiraa. Dadkan waxa weeye ummadu hadashay u baahan yihiin. Dadku waa rafaadsan yihiin, dadku waa gaajaysan yihiin. Shalay waxaanu anagoo maraynaa meesha la yidhaahdo waxa weeyaan waxaanu ka dhaqaaqnay meesha la yidhaahdo Higlada, Higla Fuulaan la yidhaahdo ama Galgal. Markaanu Kulaal kusii soconnay ayaanu waxaan aragnay dad cidlo fadhfadhiya. Gawaadhidii baan joojiyey, saddex gaadhi baan waday, waan joojiyey. Waxaan ku yidhi: bal jooga. Geed cidla ah baan tegey, geedkaan u tegey dadkii fadhfadhiya waa islaamo ilmo yaryar sisita iyo carruuro yaryar.
Waxa weeye halkaasaa lagaga dhaqaaqay. Dadkii maya baan ku yidhi, waxay yidhahdeen bal meel uu markaanu socon weynay bay naga tagay. Waxay marka meel la tago ayaanu dib idinku soo noqon doonaa. Arrimihii Boorama iyo lagaga warramayay wax ka daran baanu soo aragnay. Waxay noqotay inaanu annagu halkii raashinka ugu karinno. Waxba ma karsan karaan, way xanuunsanayaan, iyo ciyaalku aad bay u xanuunsanayeen, waa umulo gaajaysan. Halkii bay noqotay inaanu fadhiisanno, dabka u shidno, caagada maausaxa oo aanu wadanay inaanu biyo ugu karinno raashinka. Markii aanu waxa weeyaan iyo xoogaa sokor aanu u qasnay islaamihii, si kale biyo iyo sokor baanu ilmihiina siinay. Yani waxa weeye ikhwaani, yani dadkeenna soo labistay ee magaalada joogay ee saddexda waqti wax cunaya, Ilaahay subxaana wa tacala inu ka baqno. Oo Laascaanood ma gurman, inay gurmatana diyaaru ma aha. Haddaad diyaaru tihi aad gurmataan, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, maalin qura cuntadiinna iyo waxaad reerkiinna siisaan hal maalin meel ku ururiya. Waxaan idinka codsan lahaa dadka laba meelood unbaa hadda roob ugu dhow. Meel waa meesha ilaa iyo Kulaal, wixii Kulaal maayo, waxaan leeyahay Dabalaxaga ree, cafwan, Awrbogaysi, wixii xaggaa ka xiga ilaa iyo meesha la yidhaahdo Xabaalo Camaare, wuxuunbaa laga gaadhaya, inkastoo ummaddu ay ku buuqeen. Iyo halka kan yaree dhinaca kan wixii hawdka xiga, labadaa meelood in ummadda baabuur loo kireeyo, dadka reer miyigaana gurmad loo sameeyo, lasoo guro wixii xoolahooda la qaadi karo iyo naftooda la badbaadiyo. Haddii ay gaadho xitaa in naftooda lasoo qaadaa wax weyn, walaalayaal. Marka waxaan uga faa'iidaysanayaa hawsha tan, waa hawsha inoo taallaa, waa hawl culus. Hay-addana waxaan leeyahay, haddaad shalayta khayr Allah idin siiya waddooyin dhisayseen, war maanta naf in la badbaadiyey taaganta. Ilaahayna inuu kaga baqno subxaanahu wa tacaala. Dadka aan u tagnay waxay ahaayeen runtii dadka soo guurtada la yidhaahdo ayay ahaayeen, islaamo iyo dumaro cidlo lagaga tegey. Yacni xawaadidta aanu soo aragnay wax laga sheekayn kara maaha. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaa marka hore inaan Ilaahay ummaddaa nagu ciqaabin, waayo ummadda waa laysku eegayaa. Ilaahay inaan ummaddaa nagu ciqaabin oo ummaddaa waxa weeyaan, waayo Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa uu leeyahay: man lam yahtama biumuuri lmuslimiina falaysa minhum. Qofkii dadka muslimiinta aan u nixin oo aan ka kululaan oo aan ka guban ka mid maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay muuminiinta dabacooda iyo naxariistooda iyo turitaankooda miyese isugu xanuunsanayaan waa hal jir oo keliya. Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala ummadda tan inuu Ilaahay usoo farajo oo Ilaahay raxmad degdega u shubo, Ilaahay cidhiidhiga uu ka saaro subxaana wa tacaala. Innagana dadaal baa laynaga rabaa. Diyaar ma utihin mise uma tiidin? Bal cidda diyaarka oo gacanta taag hawsha Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Ilaahay ha idin barakeeyo subxaana wa tacaala. Waxaan u baahnay hawsha aynu gacmaha isu qabsanno, inaynu ummaddeenna u gurmanno, inaynu biyo qaadno, timir qaadno, baabuur kirayno, ummaddaa lasoo waxa weye badbaadiyaynu u baahnay. Jazaakum Allahu khayran.